Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey laba xildhibaan oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo shalay weerar loogu beegsaday wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Waxaana aaskani ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa ka tacsiyeeyey geeridan ku timid Allaha u naxariistay xildhibaanadan ka tirsanaa baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka hore waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiya, Ilaahay dembigooda ha dhaafa. Waxay geeriyoodeen wakti runtii yacni soon ah oo 10kii dambe lagu jira, waxaana dilay kullaba gacanka gar daran nimankii murtasiqiintaha ee calooshood ushaqaystayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ayaa gacantooda ku sababsan ayagoo isdifaacaya. Waxaan qiraynaa runtii amaam Allaahi, waxaan ka qiraynaa nimankaas inay yihiin mujaahidiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu su u ballan qaado dadka mujaahidiinta naftooda, man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid, waa kii nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, inay mujaahidiin yihiin oo rasmi aan qiraynaa insha Allahu tacaala. Runtii aniga intaan ka aan aqoon u leeyahay muxuu ahay xildhibaanada, waxay ahaayeen niman aad iyo aad u sharaf badan, waxay ahaayeen niman aad iyo aad u aqoon badan, waxay ahaayeen indhihii baarlamaanka, waxay ahaayeen niman shaqadooda aad ugu fiican.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey, isagoona Eebbe ugu baryay in naxariistii janno uu siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Guud ahaan waa isaga wada tacsiyahaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ahaladii iyo ma aragtayaa warisadii hoosena waa uga tacsiyahaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samar ha naga siiyo. Bani aadam bani aadan dili kara ma jiryo. Qoftu markay dhimanayso wakhtigeediyaa dhammaaday, walaalahan wakhtigooda ayaa dhammaaday, mahay qof dili karta ma jirin. Alla ayaa wax dilo, noloshoodii intaasay ku ekeeday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sido inay jawaab ka bixiyaan oo cadowga ou ka naxo ay ka bixiyaan. Xaqiiqda inaan yuu tacsiino kala tagna ma ahan, waa in jawaab laga bixiyaa dulumka iyo maaragtay fidnada ay nimanka nabadiidkaa dalkan guud ahaan ku hayaan, mar walibana ay waddadan iyo galaan dadka masaakiinta ee safarka ee musaafurka ay maaragtay ku dhibaatayhayaan. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sido jawaab deg deg ha laga bixiyo. Waa in geed alla iyo god alla meeshay galaanba looga daba tagaa, jawaabay maaragtaya cadowga ay maaragtaya ka naxaana loo geysto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay walaalahayn Allah u naxariisto.